Itoobiya oo 5000 oo askari ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Haddaba shantaasi kun ee askari ee lagu wareejiyey qaranka Somaliland miyay ka qaybgalayaan dagaalka Somaliland ay doonayso in ay ku qaaddo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan ciidamadan iyo sidoo kale hubka faraha badan ee u gacan galay Somaliland xilli ay Somaliland ku guda jirto diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay dagaalka ku wajahayso maleeshiyaadka huwanta SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale tallaabada milatari oo sida wadajirka ah ay u qaadeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeena. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furasi ee mar walba kuusoo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah, kuwa oo la sheegay in Itoobiya ay markaasi kaga qayb qaadanayso duulaanka Somaliland ay hadda qorsheynayso in ay ku wajahdo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda laga dareemayay. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in ay dalbatay ciidamadan maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay gurmadyo aada u xoogan dhankooda ay heleen maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keentay in Itoobiya ay taageero weyn markaasi ka dalbato Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ku dhowaad 5000 oo askari ayaa hadda la sheegayaa in ay gudaha u soo galeen deegaanada Somaliland, waxaana ay markaasi qayb ka noqon doonaan ciidamo nabad ilaalin ah oo Itoobiya ay ugu talagashay in ay markaasi geyso gobolka Sool, halkaasi oo colaado ay ka jireen bilihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa la sheegay in uu hogaaminayo sargaal kale oo Etoobiyaan ah oo la sheegay in uu markaasi qayb ka yahay qorsho heshiis ah oo ay horay u wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Waxaana arrintan qeeladhaan xooggan ka muujiyey maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale madaxdooda oo hadda markaasi culeyskii ugu weynaa kala kulmaya xukuumadda Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah gudaha u soo gelisay gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu markaasi waday qorsho uu gobolka Sool gacanta ugu gelinayo ciidamo Etoobiyaan ah oo la sheegay in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan dagaalka Somaliland ay hadda qorsheynayso in ay ku qaaddo maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ee 5000 kor u dhaafaya ayaa hadalheen xooggan waxa ay ka abuureen baraha bulshada mar qura, kadib markii dhinacyada isaga soo kala horjeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markaasi gacanta ka taagteen xaaladda adag ee sii cakirmaysay ka taagan gobolka Sool ee u dhexeysa milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka huwanta. Maleeshiyaadka huwanta ayaa iyaguna waxa ay ku guda jiraan diyaar garow weyn oo ay markaasi muujinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, oo ay iska caabin markaasi doonayaan in ay markaasi isaga sameeyaan duulaanka culus oo milatariga Somaliland ay hadda qorsheynayso in ay ku soo qaaddo gobolka Sool inta aan la gaarin 18-ka Mey oo Somaliland ay haatan u diyaar garoobayso in ay markaasi ku qabato gobolka Sool munaasabado waaweyn oo markaasi loogu diyaar garoobayo haatan sanad guurada 18-ka Mey. Waana markaasi xilligaasi oo la sheegay in Somaliland ay markaasi bilaabi doonto howlgallo culus oo cirka iyo dhulka ah oo la sheegay inay haatan markaasi ka bilaabi doonto gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay culeysyo waaweyn ay markaasi ka taagnaayeen. Haddaba garaadada beesha Dhulbahante oo iyaguna ka hadlay dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee soconaya iyo sidoo kale furmaha dagaalka ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga baxayay Ayaa iyaguna waxa ay shirar gooni-gooni ah ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana shirarkan diiradda lagu saarayaa, sida aan xogta ku helnay, sidii SSC dhankeeda ay jawaab uga bixin lahayd culeyska hadda soo kordhay iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah ee la sheegay inay markaasi qayb ka noqon doonaan howlgalka Muuse Biixi uu doonayo in uu markaasi ku wiiqo awoodda iyo sidoo kale qorshaha ay maleeshiyaadka huwanta damacsanaayeen in ay markaasi ka geystaan gobolka Sool oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay markaasi ka jireen. Haddaba dhanka kale, saraakiisha maleeshiyaadka huwanta ayaa la sheegayaa in ay iyaguna diyaargarow weyn markaasi ugu jiraan sidii ay isku difaaci lahaayeen, waxaana qorshaha hadda soconaya la sheegayaa inuu markaasi hormuud u noqon doono dhanka SSC Khaatumo ninka lagu magacaabo Horjooga Cabdimadoobe, waxaana dhanka Somaliland sidoo kale la sheegay in dagaalka uu hogaamin doono taliye Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland, waxaana loo xil saaray inuu markaasi hogaamiyo duulaankan Somaliland ay doonayso in ay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba aagag muhiim ah ayaa laga soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo maleeshiyaadka huwanta ay soo banneeyeen, waxaana ka mid ah aagagaasi galbeedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo culeysyo waaweyn muddooyinkii lasoo dhaafay ay kala kulmayeen maleeshiyaadka huwanta, kadib markii ay markaasi baqdin ka muujiyeen ciidamada militariga Somaliland oo kaabiga ku haya saldhigyo muhiim ah oo uu ka mid yahay saldhiggii Gooja Cadde oo la sheegay in hadda ay aad u barataarayaan ciidamada militariga Somaliland. Si kastaba haatee, xaaladda gobolka Sool ayaa hadda ah mid aad u qasan, iyada oo sidoo kalena ciidamadan Itoobiyaanka ah ee gobolka Sool soo galay saacadihii lasoo dhaafay ay wax badan ka bedeleen xaaladii cabsida ahayd iyo walwalka ee ka taagneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa iyo waxa ay ka yidhaahdaan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo xubnaha iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah iyo ciidamada militariga Somaliland ee iskaashanaya ee gudaha u soo galay saldhigyada markaasi muhiimka ah oo huwanta ay ku sugnaayeen bilihii lasoo dhaafay. Wararkeenna iyo xogaha muhiimka ah ee soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Mar walbana waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadba isbeddelka ka dhaca gobolka Sool iyo sidoo kale cabsida xooggan ee ka taagan halkaasi. Guud ahaana, saaxiib, naginta wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.